Naagaha fiirtay, naagihii ayagoo jalaabiibo wataa lasoo qarxinooya, anigoo saan madax iigu feedan yahay oo af xaaraan ku hadlaayane sharmuuta ay leedihiin. Haddana idinkii WhatsAppka laygugu soo diray, dabadiina WhatsAppka iigu imaayo, WhatsAppka iigu imaaye, sharmuutana way dhahaya, dabadoodina WhatsAppka iigu imaaye. Cajaa'ib shiiqo, waa fahmi waaye taas. Aniga horaa idinku sheegay, jalaabiibka waa laysku qariyaa. Hadda ka hor 2018-ka anoo Nairobi joogo oo kuleel ayaa jiray, kuleele aheyd, aan fadhiyey marka daaqadda aan fadhiyey, waa barjeynayey daaqadda. Marka gabar waxaa imaatay dukaamada iga hooseeya, ma aragtay, waxaa imaatay gabar oo Soomaali, indhashareera u xiran, indhashareer aa u xiran, marka maba soco kartaba. Ee dhoweysaa dhalay wadataa, dukaankii gashay, waxay kasoo gadatay dhala qamre ah ee soo gadatay. Waxay wadataa marka kaleento Coca Cola ee wadataa, derbi oo meesha ahaa ay saaratay. Ani marka daaqadaa ka fiirsaa ay saaratay, hataa intay ku shubayso waa liica, iyada dhan isma celi karto. Intay ugu wadaa waaba liicoysaa, macaano geelay u malayaan. Ani waa yaabay. Waa maalintii aan la yaabay waaye, waa maalintii aan la yaabay ya aan dhahay jalaabiibo macsalaamo. Ebayteeda kaleente Nairobi jalaabiibka waxaaba looga yaqaanaaba aabbahe iga qari aa loo yaqaanaa. Wallaahi waa bilaa watallaahi, hadda korma idinkaga sheekeynino, aabbahe iga qari aa la dhahaa. Gabaraa ma arkinoo waxaa lagu soo khudba sireystay hoteelka aa degnay. Meesha waxaan ka doonay aniga jaaniyaan ka doonay. Bes ii sheegaya ayay tahay qofka waxay ugu laaneen jaaniyaan ka doonay. Marka dadkii oo waxa meesha elaboorka iisoo marsiinayeen, elaboorka halkii boorso 800 aa lagu soo marsiinaa, ma fahamti? Aba waxay igu dileenba, lacagtii iga dhameeyeenba. Waa laysoo wadaale, kooxay koox dhan aa socoto Kenya. Waa aragteen lacagta u socoys, ma arkino? $100 ya 1000 isku xiran markaa haysatid, ma aragta ya, oo 100 ka siibtid, 100-ka kalena waa maseera, maseer ahaan ku baxaabano, wuu jaloosiyaa ku dhacayso. Wallahi Kenya lacagta u socoys haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Wallahi qofkii Kenya joogaa og wax ay ka tahay male dollar. Markaasaa 10 nin camal oo wadiyaa ninka oo waxawaaye hoosha ii fulinaya way mogtahay. Maqaayad lee loo socdaa, kaal waa qadeeynaa, kaal waa quraaceynaa. Markaan arkay inay 700 ee sii may 700 ah, 900 markay sii socoto aan arkay oo cunto le ay ku socoto. Maalinta dambe fariinimaayaan duugtano, waxaan dhahay aniga waxaan dhahay waa cayiilooyaa dhahayno aniga qaada. Ani waxaan dhahay waa cayiilooyaa, cuntada inaa iska yareeya waayaan dhahay. Marka idinka le waayaan dhahay, macsalaama, anaa hadda kadib ay soo doonin. Amay cunto ma rabtid? May aan dhahay, anaa is habeynayaan dhahay, waa mahadsantiin. Subaxii dambe anigoo rabo inaan magaalada aan galo oo quraac ka doonto aan rabo, gabar oo hoteelka lagu soo khudba sireystay oo ninkii soo khudba sireystayne xaajadiisii wixiisi intuu gutay adi afartoo beri oo maha la joogay hoteelka, waxaa uga dhibneedba maalintaas oo ugu ekaay iyada hoteelka maalintaas oo ugu ekaay, iyadoo quraac u socoto aan jaranjarada hoteelka la degahay aan iskaga hor imaanay, iyadoo sii degayso oo qolkeeda kasoo baxda, ana qolkeyga kasoo baxay, jaranjaradii ka dagooyna. Markaasaa waxaa dhahay, "Abaayo, waxaa rabaa," aan dhahay, "meel aan ka quraacdo." Markaasa waxay dhahday, "Anaaba u socdo quraac." Hayna bixiyaa dhahay, haynawad. Waxay igeysay weliba restaurant oo raqiisa igeysay, ma fahamte? Meeshaa fariisanay, waa warquraacanay. Marka gabadha gabaantii ugu jiro, gabaantii waxay wadataa gacnaha kiiligishaha ay wadataa, indhashareera u xiran, jalaabiib weyn ay wadataa. Meeshii Markaa qoquraacanay waxaan dhahay, walaale, waxaan dhahay, meeshaan waxaan rabaa aan dhahay, hadhow jaaniyaan rabaa aan dhahay. Markaasi waxay tiri, ani xataa waa cunahay tiri. Mayaan dhahay, no, adi ma cunaysid aan dhahay, adi ma waalantahay aan dhahay, kaa qaldan. Adi waxaan dhahay inshareeraa wadataa, yah, jalaabiibaa kuu xiran, yah, gacnihii ma dhaafinaan dhahay, gabaantiyaa dhex gashatay, ma waalantahayaa dhahay. Mayaan dhahay, may may mayay dhahda. Adiga waxay dhahda, adiga waxaan ha u bixinay dhahda, waxaa la dhahay tiri, aabbahay iga qariyaa la dhahay dhahda. Aabbaha waxay tiri intuu ka gadaha, adigana intaa ka gadaysaa dhahda. Adeer, warka cod kale waxay tiri aa u bedelaysaa. Markaas asaaba ku dhahaya dhahda, war gabadha boosa loo baneeyo, gabadha boosa loo baneeyo, kaleexda gabadha aabbaha waaye. An maa kasaay, mahaasaan kasoo bartay 2018-kii amahaas kasoo bartay. Jalaabiibka Kenya waxaa la dhahaa aabahee iga qariyaa la dhahaa. Eeda kaleente waxaan kaleentoo kasoo bartay luqad oo waxaa jirta iskula hadlaan. Gabadhiyaa waxaa dadaa taleefanaha usoo dhacdhacaya, ma ogtahay? Markaas waxay dhahaysaa, niyo buskudaan sameynooyaano. Markaasaan waxaa dhahay markay taleefonka waxa baaya, maxaa beentaas u sheegayaan dhahay, acuudu bilaahi, dadka beenaa u sheegaysaa, maadaa buskud sameey weyaan dhahay. Asay tiri, adiga day la qabsa magaalada, buskudaan sameeyhaa haddaa maqashid, ya hadday gabdhaha ku dhahaanay dhahda buskudaan sameeyhaa, waxaa sameeyhaa waxaa waayay tiri. Malay maqlaa? Isuga moor anaa kusoo wacaayo. Malay maqlaa? Mii maqlaysiin? Waxay dhahday hadday gabdhaha ay dhahaanay dhahday buskudaan sameeyhaynaa ay ku dhahaan, jaaniya u fadhiyaanay dhahday. Hadday wiilasha ku dhahaan maanta waa shallaysanoynaa, jaaniya u fadhiyaanay tiri. Waa ma waxaan bismillahi rahmaan raxiim, ya taas maa la dhahaa. Wallaahi inaanan ba idin sheegaynin TikTok marka ani imaanaya daacadnimada saa'id. Aniga haddeertaan baan idin sheegayo, waxaa noqday, bismillahi rahmaan raxiim, gangster weyn aan noqday. Ebelka hore dadka waa iska aamini jira, hadda dadka waa fiiriya. Waxaan dhahaya, halo ayoo daya. Aan dhahaa, ya migu dayay, ya ilaan aniga waxaa imaaday, maogtahay, anoo jaa gabdho lasoo dagaalay oo yaaban oo shoogsan aan TikToka imaaday, mogtahay, anoo yaaban oo mucjiso oo yaaban oo dhahaya ummadda saan miya, dadka saan miya, maxaa dhacay, maxaa qaldan, bismillaahi, anoo dadkii la yaaban atii waxaa iigu soo darsoontay tii walaashay. Haddaan waalanin, tii walaashay markay iigu soo darsoomaysay, wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, haddaanan TikToka soo geli lahayn ani waa waalo lahay, caadigaa u waalo lahay, toos aan waalo lahay. Hadeertaana hadda macallinaan noqday, daacadnimadii iyo wixii oo dhan, inkastoo aan qalbi xabxab aan ahay, ya haddane qofka markaan arko oo ma arkino jaa, isla markii waa dareemaa qofka, jaa waa dareemaa. Adoo hadlaysid aan waxaan ku dareemaa wax gudaha ku jiro, jaa waa ii qiyaasan tahay, waa iskaala hadlaa leemaayne, already waa ku ogaay waxaa tahay, mafahanta? Aadaa kuu dareemooya. Ha igu dayin aan hooskaa leeyahay, ha igu dayineno, hore ligugu soo dayay, haad iska dhig. Anma igu day, igu dayaysaa. Walaahi wa bilaahi watallahi, hadda TikToka dad badan oo noocaasaa ku arkaa, waa fiiriyaa, waxaa dhahaya already, waxaa dhaha waxay ka alehaysa male, keep going, hor iskaga sii soco, laakiin waa igu dayaysaa oo ku dareemooya, caadi aa idii dareemooya. Ah, wallahi mararka qaar qalbigaas anaa isku nacay, xataa qalbigaas oo dadka la dareemayo waa nacay wallaahi. Haddane midda kaaga sii daran, anoo isdhahaayo qalbigaaga duqda ha raacin, ha raacin, ha raacin. Markaa qalbigayga aan raacin, meesha waxaan kala soo kulmaa wixii qalbigayga ii sheegaayo oo caadiya imaahayo. Hadda ani qalbigayga raaca, Qalbigayga aan caadi u raacaa. Qalbigayga qofkoo i dhaho soo dhaweyso, waa soo dhaweystaa. Qalbigayga qofkoo i dhahay tuur, kulama jecel xataa, waa ku tuuraa, qashinkan kuugu ridaya. Adoo indhahaaga shantii yihiin aan kugu ridaa, barkii qabow iyo kuleel bay iguma fadhidid, waayo qalbigayga aa ku diidooyo. Idinkana qalbigiina raaca. Qalbiga been ma sheego, walaa inta been ma sheegto. Ma aragta adiga qalbigaaga weligaa laha gudihiisa ma kula hadaliyaa? Anigoo ila hadlaa